Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta wasiirka amniga gudaha Maraykanka Kristi Noem oo shir jaraa'id ku qabanaysay magaalada Los Angeles, oo aan ognahay 6dii maalmood ee lasoo dhaafay inay ka socdeen mudaharaadyo looga soo horjeeday ciidamada ICE howlgallada ay ku qabqabanayaan dadka sharci darrada ah ee gobolka California, maadaama ciidamada ICE ay hoos yimaadaan wasaaradda amniga gudaha, ayaa iyadoo shirkii jaraa'id qabanaysa oo hadlaysa waxaa isku dayay inuu su'aal weydiiyo mid ka mid ah senatarada Maraykanka ah ee laga soo doorto gobolka California. Waa labada senatar. Waxaan ognahay 100 senatar inay Kongareeska aqalka Senate-ka ay yihiin, gobol kastana 50-ka gobol laba ayaa laga soo doortaa. Marka labada senatar ee California laga soo doorto mid ka mid a oo la yidhahdo Alex Padilla ayaa isku dayay inuu su'aal weydiiyo. Markaasi kadib ayaa ciidamada Secret Service-ka ee ilaaliya wasiirka amniga gudaha Kristi Noem ay qabteen, waxayna xoog uga saareen goobtii shirka jaraa'id ay ku qabanaysay, waxaana la geeyey hallway-ga, halkaasi oo ciidamo FBI ay joogeen oo loo dhiibay, xabadkana dhulka loo dhigay, lana jeebeeyey. Waa senator, weliba senatarkan booskii Kamala Harris markii ay madaxweyne ku-xigeenka noqonaysay qofkii lagu bedelay waa senatarkii lagu bedelay. Markaasi kadibna doorasho ayuu ku soo laabtay. Marka waa senator gobolka California labada senatar ee laga soo doorto ka mid ah. Marka wasaaradda amniga gudaha afhayeen u hadlay qoraal ay soo saartay waxay sheegtay senatarka dhowr jeer ayaa la yiri dib u deg, islamarkaana ciidamada Secret Serviceku ma aysan aqoonin, waxaa loo malaynaya inuu doonayo inuu weeraro wasiirka amniga gudaha, sidaa darteed ayaa loo qabtay oo loo xiray. Markaas inkastoo aanan xabsi la geynin, laakiin waa la jeebeeyey. Markii jeebadii laga furay kadib oo wasiirka amniga gudaha ay kulankeedii dhammaysatayna, shirkeedii jaraa'id 15 daqiiqo oo kulan ah ayay la yeelatay waana senatarkaasi la yidhaahdo Alex Padilla. Isagana waxa uu sheegay shir jaraa'id uu qabtay markii jeebada laga furay kadib, waxa uu yidhi: Anigoo senator Maraykan ah, haddii anigoo isku dayaya inaan su'aal weydiiyo wasiirka amniga gudaha sidaasi la ii gelayo, maxaad u malaynaysaa dadka sharci darada ah ee beeraha ka shaqeynaya? Shalay waxaan arkaynay inay soo baxayeen California dad beera ka shaqeeyo, ciidamada ICE beertii dhexdeeda ay ku bursanayaan, kuwo kale oo Nebraska Omaha ka shaqeeya meelihii hilibka lagu qalayay 80 qof laga soo qabto, xitaa la arkayay baagadihii qadadooda ay ku wateen oo keliya meesha ay ku qadeeyaan iyagoo yaalla oo boorsooyinka halkaasi yaalaan, 80 qofna la xiray. Marka waxa uu yidhi: maxaad u malaynaysaa dadkaasi marka sidee ula dhaqmayaan maamulkan? Waxau yidhi: waan la xisaabtami doonaa. Sidaasi ayuu yidhi markii jeebadii laga soo furay oo lasoo daayay kadib. Marka maamulkan haddiiba senator sidaasi loo galayo, inta xoog lagu qabto, garbaduub loo xiro, la jeebeeyo, kadibna la iska sii daayo, maxaad u malaynaysaa marka in dadkan sharci darada qabqabashadooda? Marka bal markii la xirayay muuqaalkan kooban ee la daawada, iyo sidoo kalena markii la soo daayay kadib hadalkii koobnaa uu halkaasi ka jeediyey senatarkan la yidhaahdo Alex Padilla.
And in Valley Sir, sir, hands up, hands up. I'm Senator Alex Padilla. I have questions for the secretary because the fact of the matter is a half a dozen violent criminals that you're rotating on your
I also want to talk Specifically how many of our ICE agents have been shot.
Hands off.
On the ground. On the ground. On the ground. Hands behind your back. Hands behind your back.
If you let my hands go, I put them behind my back.
All right. Cool. Other hand. Lay flat. Lay flat.
Other hand, sir. Other hand.
I was there peacefully. At one point, I had a question. And so I began to ask a question. I was almost immediately forcibly removed from the room. I was forced to the ground, and I was handcuffed. I was not arrested. I was not detained. I will say this. If this is how this administration responds to a senator with a question, if this is how the Department of Homeland Security responds to a senator with a question, you can only imagine what they're doing to farm workers, to cooks, to day laborers out in the Los Angeles community and throughout California and throughout the country. We will hold this administration accountable.
Xubnaha Dimuqraadiyiinta ee ku jira labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senate-kaba, arrintan waa ay cambaareeyeen, waxayna yidhahdeen waxaan uga baahannahay in raaligelin uu ka bixiyo maamulka Trump. Marka maamulka Trumpna waxay leeyihiin qof kasta oo isku dayo qof mas-uul ah in uu isku dayo inuu weeraro, sharciga ayaa lala tiigsanaya. Marka waynu arki doonaa sidoo kalena. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii aad leedmo waa idinla soo socodsiin doonaa.